Dowladda Muqdisho oo maalin walba warqad soo saaraysoo leh Somaliland yaan la caawinin, Somaliland diyaaradaha. Haddana qofkii sidaa lahaaba wuxuu ku leeyahay walaaladay Soomaaliyeed ma kala maarmi karto, Soomaalidu hal waaye. Somaliland dad baa la yidhahdo lama aqoonsana, laakiin waa la aqoonsay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayey shirka madasha wadaagayaasha qorshaha horumarinta ee qaranka ee saddexaad ayaa fariin u diray beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha ka caawiya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirka qorsheynta dusha ka xariiqay colaadda qaawan ee Soomaaliya ula badheedhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda.
In ay horumarinta iyo gargaarka bini aadanimadu ay siyaasadda ka madax bannaanaadaan. Siyaasadda ka madax bannaanaa waxaynu uga jeednaa inaanu saameyn ku yeelanin maarata hardanka siyaasadeed ee adduunyada ka jira ama gobol ka jira. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya oo kale waa laba daloo kala madax bannaan. Labadaa dale kala madax bannaan mid baa la aqoonsan yahay. In the real life ama sida xaqiiqada labaduba waa la aqoonsan yahay, laakiin waxay ku kala aqoonsigunbaa wuxuu ku kala duwan yahay, midna waa de jure, midna waa de facto. Xaqiiqiya markaynu ka eegno Somaliland dad baa la yidhahdo lama aqoonsana, laakiin waa la aqoonsanyay. Oo imikaba shirkan aynu isugu nimi Somaliland horumarteenu kaga hadlanaa, practically waa la aqoonsanyay, laakiin dee Qaramada Midoobay ama sharcigii inay xubin ka noqoto baan weli, oo taana aynu rajaynayno inay dhowaan ka noqon doonto. Marka iskhilaafkaasi waa inaanu dee saameyn ku yeelanin. Anigoo wasiirka qorsheynta ee Somalilandna haddaan wax ku biirin karayo waxbarashada ilmaha yara Baydhabo jooga ama gabadh ku umulaysa rural area ku taala Cadale ama Boosaaso ku dhow, haddaan wax ku biirin karayo baahida qofkaa Soomaaliyed waan ku biirinaya, annagoo oo kala wadana. Waayo waxaaba inoo soo gurmaday oo ina caawinayaa dad ka yimi qaarado kale. Dee inaguna markaa bini aadamnimada waan u gurmanaya. Halka aynu aragno dowladda Muqdisho oo maalin walba warqad soo saaraysoo leh Somaliland yaan la caawinin, Somaliland diyaaradaha, Somaliland dhinaca ganacsiga. Haddana qofkii sidaa lahaaba wuxuu ku leeyahay walaaladay Soomaaliyeed ma kala maarmi karto, Soomaalidu hal waaye, Soomaalidu isku af waaye, Soomaalidu isku diin waaye. Waa iskhilaaf qofka gudihiisa ka jira. Ilmaha yare rural areada ku nool, maaragtay, banka Saraar ku nooli ee iskuul doonayaa, isagu miyuu war ka hayaa waxa la isku hayo? Laakiin waxbarashu u baahan yahay. Dee qofka kaa maaragtay ka jaraya waxaan u malanayaa tii biniaadamnimada. Markaa walaalada waxaan leenahay dee Ilaahay caqliga ha u soo celiyo baynu leenahay. Wax kale dhahana ma garan, waynu ugu ducaynayna. Nin baa yidhi hebel baa ku caayo, su yidhi waa walba col baanu hayne. Dee markaa waxa ay Soomaaliya Somaliland yeeli kartaana ma jiro, afkuunbay iska xumaynayaan iyo karaamada iyo sharafta. Laakiin waxaan leenahay dee hay-adaha caalamiga iyo donorsku iyagu dadkay caawinayaan dadka, markaa taasi waa inaanay saameyn kaga yeelanin. Waxaa kaloo doonayaa hay-adaha caalamiga in halkan uga sheego, marar badan baa marka mashruuca la design garaynayo ama la dejinayo ayaa meel kale lagu soo dejiyaa. Waxaanu doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, waa inaan waxba la isugu darin Somaliland iyo Soomaaliya. Laba qofoo isayo qofka wax isugu darayaa de marka hore aan xaqiiqa sheegin. Marka waa inaan waxba dee la isugu darin, mid walba gaarkeeda loo caawiyo.